Madasha Online ayaad naga daawanaysaan xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee Madasha Online ay kaaga hayso xiisadda Laascanood, Wasiir Faratoon iyo Muuse Biixi oo isku khilaafay in ciidamada Somaliland mar kale dib loogu celiyo Gooja Cadde oo dhiig badan uu ku daatay, iyo Faratoon oo ku hanjabay inuu isku dhiibi doono SSC. Madasha Online oo macluumaadyo xasaasi ah kuu haysa halkan ayaad kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinteena Madasha Online aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso furmaha dagaalka waxay sheegayaan in wasiirka lagu magacaabo Faratoon uu isagu markaasi khilaaf xooggan kala dhexeeyo xilligan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Madasha Online ay ogaatay in Muuse Biixi Cabdi iyo Faratoon ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin in ciidamadii Dhuxun la geeyey laga soo celiyo oo Gooja Cadde lagu soo celiyo. Ciidamada ayaa uu tilmaamay wasiir Faratoon in aan lagu celin karin xilligan Gooja Cadde oo dhiig badan uu ku daatay, welina laga cabsi qabo inuu ku daato. Warbaahinta Madasha Online oo baaritaan xooggan samaysay ayaa waxay ogaatay in wasiir Faratoon uu ku doodayo Mahad Cambaashe inaan la raacin waddooyinka uu jeexayo, isagoo ku tilmaamay Mahad Cambaashe dhammaan tan iyo maalinkii dagaalka uu bilowday qariiradaha militari ee uu jeexay in lagu fashilmay. Sidaa daraaddeedna wararka Madasha Online ay helayso waxay sheegayaan in wasiir Faratoon uu si toosa u dalbaday ciidamada Dhuxun inaysan dhaafin oo kuwa ku jira Gooja Caddana laga soo saaro si xaalka uu u qaboobo, isagoo yidhi haddii SSC ay qabsadaan xitaa Gooja Cadde inagu waan sii joogi karnaa deegaanada kale ee SSC, laakiin ma qabo in colaadda la huriyo oo si toos ah markaasi ciidamo loogu celiyo xerada Gooja Cadde. Haddaba sida wararkii hore ee Madasha Online aad kaga bogoteen, waxaa muuqata daawadayaal in ciidamada Somaliland ee hadda ku harsan xerada Gooja Cadde ay aad u kooban yihiin tiradooda. Xerada Gooja Caddena qayb ka mid ah ay haystaan ciidamada SSC. Sidaas oo ay tahayna wasiir Faratoon ayaa iminka bal isbeddel laga dareemayaa marka loo eego halkii uu ka taagnaa dagaalka, wuxuuna yidhi dadka dhammaanaya waa dadkayaga, waa in loo turaa, waa in Gooja Cadde aan dib uga soo guranaa oo ciidanka ku jira laga soo saaraa. Ila wareetyo la hadlay Madasha Online ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uusan wax jawaab ah arrintaasi ka bixin, islamarkaana uu yidhi hadda qorshe ayaa socda, bal aan ka warsugno. Mahad Cambaashe sida aan wararkeena hore idinkugu soo gudbinay waxa uu yidhi ciidamada waa in lagu soo celiyaa Gooja Cadde oo Dhuxun laga soo qaadaa, isagoo yidhi waxaa iga go'an inaan qabsado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaa muuqanaysa daawade in Somaliland xoog iyo xeeladba ay ku fashilantay inay la wareegto magaalada Laascaanood, laakiin sidaas oo ay tahay Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani ayaa iyagu doonaya in awood ay ku qabsadaan magaalada. Ciidamada SSC oo difaacyo adag xirtay ayay soo dhaafi waayeen ciidamada Somaliland oo kumanaan kun dhan, islamarkaana waxaa magaalada ay dhinacyadeedu yihiin kuwo xiisadu ay si weyn dadku uga dareemayaan. In wasiir Faratoon xilligan uu u yara diirnaxo dadkiisa ayaa dadka qaar ay ku tilmaameen in biseel uu kasoo dhow yahay, waxaana wasiir Faratoon wararka Madasha Online ay helayso ay sheegayaan inuu ku hanjabay in markaasi uu isku dhiibi doono SSC, sidii Cabdirasaaq Khaliifna loo soo dhoweyn doono haddii wax laga qaadan waayo go'aankiisa ku saabsan in gebi ahaanba xaalka uu noqdo mid la dejiyo, ciidamada Somalilandna Gooja Cadde laga saaro. Haddaba arrintan ayaa waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen in ay tahay biseel uu gaaray wasiir Faratoon oo nin oday ah, islamarkaana waay uu joog ahaa, dadkiisana in uu aflagaadeeyo mar walbana rasaas uu la dhaco ay haatan dib kala soo xumaanayso. Cabdirasaaq Khaliif oo wararkiisa horey halkan aad uga daawateen Madasha Online ayaa waxa uu horey u sheegay in uu u adkeysan waayey in Laascaanoodna hooyadii, walaashii, ilma adeeradii, ilma abtiyaashii lagu gumaado, Hargeysana mukayf uu uga daarnaado gaari uu ku dhex wato wax micnaha aysan u keenin, taasi oo keentay in shaqada uu isaga tago, islamarkaana uu sheego in uu dadkiisa u diirnaxayo lana daran yahay. Warar hoose oo Madasha Online ay helayso ayaa sheegaya in Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe aysan weli go'aan rasmiga ka gaarin ciidankii Dhuxun la geeyey in dib loo soo celiyo. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in xaalka marba marka ka dambeysahay uu aad u sii cakirnaanayo. Dagaaladan 7 bilood ayay kusii socdaan, welina waa la kala adkaan la'yahay.
Muuse Biixi ayaa hadda laga yaabaa inuu qaato tallaabo la xiriirta inuu kala furfuro dhammaan jamaahiirta SSC, dhaqaalena uu adeegsado si culayska uu uga yaraado. Hase ahaatee, caalamka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi Cabdi oo loo arko inuu yahay dhaqdhaqaaq aan u adeegeyn guud ahaanba dadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore ku hanjabay dagaal aflagaadana u geystay garaadada ku sugan Laascaanood ayaan ilaa imika la ogeyn sida uu ugu guuleysan karo inuu qaado dhabaha nabadda iyo isfahamka, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aflagaadadana uu si toos ah ugu aflagaadeeyo fagaarayaasha dadka deegaanka, hanjabaadda dagaalna fagaarayaasha uu ka sheego, iyadoo weliba Muuse Biixi Cabdi uusan dheg jalaq u siinin baaqyada ka imaanaya caalamka. Qaar ka mid ah dadka arrimaha dagaalka sida dhow ula socda oo Madasha Online si toosa ula hadlay ayaa warbaahinta Madasha Online u sheegay in xaaladda ay ku biyo shuban doonto oo keliya isirsifayn iyo nacaybka uu wado Muuse Biixi Cabdi in dhinacooda ay ku gadoonto, islamarkaana Muuse uusan kala jeclayn in 100 qofood oo shacab ah uu dilo iyo in 100 ciidanka SSC ah uu dilo. Sababtuna ay ku sheegeen in Muuse Biixi Cabdi ay uu yahay nin xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barraba gabadfal la geystay. Haddaba Madasha Online oo sidoo kale dhinaca kale ka eegtay ciidamada ku jira Gooja Cadde ee Somaliland ayaa waxa ay dareemayaan cabsi aad u xoogan, maadaama ciidamada SSC iyo iyaga wax yar ay isku jiraan oo xerada labada dhinac laga kala joogo. Xeradan aadka u baaxadda weyn ayaana mararka qaar rasaas goosgoosa laga maqlayaa. Welina gurmad ayay dhinacyadu kala dalbadeen oo soo kala gaaraya, markastaana colaaddu waa ay sii qarxi kartaa. Wasiir Faratoon, Wasiir Koore, Mahad Cambaashe iyo xubno kale oo deegaanka ka soo jeeda ayaana dagaalkaas doonaya in looga guuleysto SSC oo gacantooda laga saaro. Sida horey wararkeena aad ugu daawateen, Somaliland waxay ku doodeysaa in Puntland dhinaceeda looga soo duulay, qaab qabiil daarood ahaana loogu soo duulay, dhulkaasna iyagu ay leeyihiin oo dhul Somaliland uu yahay, Ingiriiskana uu siiyey. Halka reer SSC ay leeyihiin waad nagu soo duusheen, shalay waxbaan isku darsanay, maanta waan idiin diidnay. Shalay Soomaali weyn iyo idinka ayaa wax isku darsateen, maanta waad diideen, cid idinku colaadisayna ma jirto. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa jira. Madasha Online ayaana kuugu soo gudbin doonaa wax alaala iyo xaaladda rasmiga ah ee kusoo kororta ciidamada gurmadyada ah ee furmaha kala gaaraya iyo weliba xaalkooda rasmiga ah sida uu yahay. Haddaba baraha aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-a ee Madasha Online ayaan rajeynaya inaad naga soo raacdo. Sidoo kalena Shacabka iyo Xidigaha Tube ayaad naga daawan kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso meel kastoo dalka iyo dibaddaba ah.